Laba dhacdo oo cadowga Somaliland godadka ka soo saaray ayaa dhacay 6dii bilood ee ugu dambeeyey, iyadoo ay ku noqdeen dhirbaaxo iyo dhabanahays, maadaama oo aanay filanaynin inay isbedelada waaweyni dhici karaan. Xilligaasi wixii ka dambeeyeyna isbaahaysiga ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland waxa ay go'aansadeen inay sameeyaan tallaabooyin ka hortag iyo ka dabatag isugu jira, kuwaasi oo loo adeegsanayo haldoorka bulshada sida culimada, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo midho dhal ka dhigi karta mashruucooda. Haddaba dadka reer Somaliland ma ku baraarugsan yihiin qaniyooyinka qarsoon ee lala doonayo? Sidee ayaase looga gaashaaman karaa wadaad iyo waranleba dadka ay ku adeeganayaan kuwa ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynayna. Laba dhacdo oo lama filaana ayaa dhacay dhammaadkii sanadkii hore iyo sanadkan dhexdiisa, kuwaasi oo dhirbaaxo iyo dhulgariir ku noqday cadowga Somaliland, waxaana ay ahaayeen ficillo aanay marnaba suuraysan amase qorshaha ku darsan isbedelada waaweyni inay dhacayaan. Kan koowaadna waxa uu ahaa 26kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday, markii Somaliland ay heshay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada. Wakhtigaasi wixii ka horreeyeyna dadka Soomaalida ahi waxay u arkayeen dadka reer Somaliland ee go'aanka qaatay 1991 dad aan si wanaagsan u fikirayn oo go'doon isgeliyey, hadafkooduna aanu ahayn mid meel la gaadhaya. Somaliland Soomaaliya ayay ka mid tahay iyo meel kasta oo aad tagtaan Soomaaliya uunbaa hoos joogtaan ayay ahaayeen halkudhegyada dhafoor taabashada ah ee dadka Soomaalida ahi ay dhegaha ugu ridaan dadka reer Somaliland. Niyad jab la'aan iyo isdhiibid la'aan ayaana waxa ay sababeen inay ka midho dhaliyaan dadka reer Somaliland go'aankoodii 1991kii, iyadoo ay 26kii Disembar ee sanadkii galbaday heleen waddankii koowaad oo dib u aqoonsada 1960kii kadib. Waxa ay noqotay dhacdo aanay marnaba meesha soo dhigan oo si weyn ay uga muraar dilaaceen dadka Soomaalida ah ee ka soo horjeeday jiritaanka Somaliland, sidoo kalena filayay inay addimada ka xidhan tahay oo aanay meel laba Soomaaliya ka tegi karin. Eerayaasha dhacdadan siyaasadeed sida gaarka ah u qiimeeyey ayaana waxa ay sheegeen inay xataa beddeshay aragtidii iyo fikraddii dadka Muqdisho ku nool, kuwaasi oo aan u arkaynin Somaliland wax jira, balse haatan iyaga laftoodu waxa ay xaqiiqsadeen midnimo dambe in aanay jiraynin oo candhuuftooda ayay dib u dhacdo miisaan leh oo diblomaasiyadeed ayaana ay ahayd. Waana mid ka mid ah tallaabooyinka soo faagay cadowga Somaliland, mid la ogyahay iyo mid qarsoonaaba. Waxa ay noqdeen kuwo ishayn kari waayey oo afka furtay. Intaasi wixii ka dambeeyeyna kaadharkii ugu waaweynaa ayaa la xoqday oo dhinaca culimada ayaa Somaliland laga maray, waxaana bilaabay inay aqoonsiga Somaliland ka soo horjeestaan culimada loogu kalsoonida badan yahay Soomaalida, kuwaasi oo aan qiimeynaynin dowladaha kale ee xidhiidhka la leh waddanka Israa'iil ee muslimiinta ah, iyada oo si gaara kamarada loogu jeediyey Somaliland. Waxaana uu ahaa ficil siyaasadaysan oo dadka reer Somaliland waxa ay xaqiijiyeen ee lama filaanka ah loogu bedelayo inay yihiin wax diinta islaamka lagaga baxayo, iyadoo aqoonsiga iyo diinta islaamku aanay iskhusaynin, xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland dhex marayaana aanu la xidhiidhin diiniyan. Dhacdada labaad ee suuxdinta ka soo kicisay ayaa waxa ay noqotay markii Somaliland ay yeelatay safaaraddii ugu horreysay oo waddan aqoonsan ay ka furan. Taasina waxa ay keentay in sidii si la mida loo adeegsado culimada iyo haldoorka bulshada, kuwaasi oo lagu jahaynayo aragtidii ku dhisnayd in dadka reer Somaliland go'aanka ay qaateen uu yahay mid diinta islaamka ka hor imanaya. Dhacdadaasi waxay noqotay mid soo gebagabaysa kalsoonidii culimada lagu qabay, maadaama oo ay siyaasadda ku dhex milmeen, sida oo kalena masaajidda keeneen aragti siyaasadeed. Sheekh Umal oo waddanka Kenya fadhigiisu yahay ayaa ka mid ah culimada la adeegsaday ee sida weyn uga soo horjeestay safaaradda Somaliland ee magaalada Jerusalem, oo ay ku leeyihiin dalal muslim ah oo uga horreeyay Somaliland inay ku yeeshaan. Wadaadada iyo dadka haldoorka ah ee aragtida aaminsan ayaa marnaba waxa aanay soo bandhigayn waxa ay Somaliland kaga duwan tahay waddamada kale ee muslimka ah ee degan magaalada Qudus kuna leh safaaradaha. Waxaana ay kuwani noqonayaan weeraro jihooyin kala duwan uu cadowga Somaliland ka soo qaaday oo salka ku haya sidii loo jaahwareerin lahaa dadka reer Somaliland, looguna abuuri lahaa kacdoon ka dhan ah aqoonsiga ay heleen, kaasi oo ay u soo samrayeen 35 sannadood. Waddamada adduunku 35-kaa sannadood daawadayaal ayay ka ahaayeen dadaalada ay dadka reer Somaliland samaynayaan ee aan quusashada lahayn. Soomaaliduna waxaba ay ahaayeen kuwa ugu horreeya ee diidan inay Somaliland madax bannaanideedii dib u hesho. Wax laguu diidanaa haddii aad heshana, kii diidanaa waxa uu isku dayayaa inuu ku nacsiiyo.
maadaama oo ay isaga diidmadiisii socon weyday, guushaaduna ay u tahay guuldarradiisa. Sheekh Umal ayaa waxa uu sheegay in safaaradda Somaliland ee waddanka Israa'iil ay tahay diinka bax, inuu muujiyey cunfiga uu u qabo Somaliland marar badan oo isku xiga marka laga reebo. Codkiisu waa mid aan gelaynin dhegaha Somaliland, waana mid ka mid ah jihooyinka weerarka lagaga soo qaaday culimadu oo qaar gudaha Somaliland jooga xataa ay kasoo horjeedaan nolosha dadkooda iyo nabadgelyada ay ku caanamaaleen.